Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaad ii rajeynaya meelba dunida daafeed ka joogtaan caafimaad, farxad, fashi, barwaaqo. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Saaka waxaan nabada, hadduu Alla idmo, saddex qiso. Laba qiso waa istikfaarta, mid ka midahuna waa saliga nabiga qusaydaa. Marka saddexda qisaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Qisada koowaad waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Wiilasha shaqadoonka ah ama maaragtay irduhu ka xirmaan dhiirigelin u noqonaysaa. Waxaan garanayaa wiilal badan oo channelkii xataa ku xiran oo shaqo la-aan iyo maarkinoo farajkoo kasoo daahay daraaddeeda la murugaysan. Qisada dhiirigelin bay idiin noqonaysaa. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa soo koriyay hooyadii iyo aabihiisa. Ilmo ayuu u weynaa, curad ayuu ahaa. Markii uu dugsiga sare dhammay rabo ayaa waxaa ka dhintay aabihiisa. Waad dareemi kartaa, aabuhu waa tirdhexaadka guriga. Haddii uu meesha ka baxo, booskiisa cidda hooleysa marna lama helayo, hadduu aabbo fiican ahaa aabahaasi. Dugsiga sare u dhammay rabay, ilmahan curad buu u ahaa. Hooyadii ayaa soo hartay. Waxaa dhacday marka in hooyadii ay dusha u ridato siday bal ilmaheeda waxbarashada ugu sii wadi lahayd oy usii maaragtay heer usii gaarsiin lahayd. Waa dareemay hooyo gurigeeda joogto, aabba u shaqaynayay oo ilmaheeda haysatay, si kastay maanta u carcararto wax weyn usi kordhin karto. Haddiise markii hore hooyo yani lacag haysata aysan ahayn, maanta aabbihii hawada ka baxay, awalna ay hooyadu ay ahayd qof loo shaqeeyo gurigeeda joogta, wax badan ma soo saa-idin kartoo badan. Laakiin nolosha iyo qotolyoonka waxaasoo dhan, adigu hooyo waqti bay waday. Wiilka iskuul dugsiga sare ayuu dhammaystay, jaamacadda ayuu bilaabay. Sanadkii koowaad markuu jaamacadda dhiganayay ayaa hooyadii xanuun la soo darsay, way xanuunsatay. Sanadkii koowaad ayuu jaamacadda wuxuu ku dhammaystay dhibaato ayuu ku dhammaystay, hooyadiioo xanuunsan oo dhaqaatiir ka daba wareegaysa, lacagtiioo margo-eysa, waxyaabo badan ayuu maaragtay maray. Markii sanadkii koowaad uu dhammaystay jaamacadda, hooyadiina halkii loo badnaa ayay aaday, iyaduna waa tagtay. Ninkaana curaduu ahaa, ilmaha isagoo ugu weynaa. Waa nin hamile, laakiin waxbarashadii cid u dhammaystiraysa ama cid maaragtay lasii xarbinaysa ma jirto. Ayaan ayaa xoogaa lasii wadwada, sanadkii labaada lasii wadwaday, habaryarihii iyo dadkii maaragta soo baxay. Ilmihii asaa ka yaryarayana qolaba kooxba qola ayaa loo dhiibay. Isagiina sanad kale ayaa lasii waday. Sanad kadib waa la wadi waaye. Sanadkaas markuu maaragta dhamay rabo ayaa sanadkaas kadib waxbarashadii wax sii wada ayaa la waayay. Aad iyo aada wiilkaas u murugooday. Hooyo male, aabbo male, cid riixaysa male. Ilmihii ka yaryara wuu ka walwalayaa oo dad maaragtay nin dad u weyn waaye. Waxbarashadii cid kasii riixaysa male, shaqo fiicanoo maanta ka shaqey kara male, oo hadduu ka shaqeeyo xataa shaqo waxbarashada ka bixin karta maahan, oo jaamacad waa ogti ma sahlana. Marka aada iyo aad ayuu maaragta u rafaaday, uu u murugooday. Kadibna Ilaahay qadarkiisa, isagoo xaaladdu ku xun tahay oo aad ay xaaladdu uga cakirantaho, meeloo wax ka bilaabala, cid garab taagan oo haba yaraatee markaas dhehaysa anaa meel ku gaarsiinayn aysan jirin, ayuu maalin maalmaha kamida masjidka oo ku dukaday salaada. Salaada markuu masaajidka ku dukaday oo lasii baxayay ayaa sheekhu wuxuu bilaabay inuu muxaadaro yar uu aqriyo. Muxaadaradii dadka waxay ka hadlaysay istikfaarta, wanaagga iyo miraha ay leedahay. Ninkani waa nin aada iyo aada u niya jabsanoo markaas dee shay loo sheego wuxuu kaa bedelaa isma dhahaya badan, laakiin isagoon masaajidkiiba kusoo noqonin ayuu jardiinka masaajidka intuu fadhiistay ayuu iska dhageystay bal waxa shiiqu uu sheegayo. Istikfaartii wanaagga ay leedahay, dad badan oo maaragtay Ilaahay irdaha kheyrka ugu furay, dad badan oo faraj ku helay, waxyaabo badan ay ka saaciday markuu maqlay uu ogaaday. Muxaadarada dhammaatay, guriga suurtaga go-aan ayuu qaatay. Istikfaarta ayuu bilaabay. Sida uu istikfaaranayay, istikfaarta uu akrinayay. Istikfaarta markaad badiso oo horta murugadii iyo hamigii iyo qamigii Ilaahay ka qaaday, subxaana watacaala ayaa Ilaahay ka qaaday. Marka yacni Ilaahay wuxuu u fududeeyey dad waxbarashadii maaragtay meel ka saara.
Kadibna waxbarashadiisa ayuu jaamacadiisa ayuu dhammaystay, maasha Allah. Kadibna wuxuu noqday nin aada wax u bartay, kaale iska arag. Markuu wax soo bartayna nin shaqada ugu quruxda badan ka shaqeeya, ilmihii isaga la dhashay aabe iyo hooyo intaba u noqda ayuu noqday. Sababtuna waxay ahayd istikfaarta Ilaahay fadliska sokow, istikfaarta oo uu maalintaas ogaaday, dabadeedna uu laasamay, afkiisa uu saaray, biyaha uu cabay ula mid noqoto ayay ahayd. Marka waxaad ogaataa istikfaartu irid furo waaye. Ilaahay baa irdaha kuugu furaya, Ilaah baa kuugu dembi dhaafaya, Ilaahay baa hamiga iyo khamiga iyo murugada dhankaa qaadaya, wax walbo aad doonaysana kuu fududaynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada wiilka halkaasay ku eg tahay. Qisada labaad waxay tahay gabar iyadana. Gabadhani way weynaatay, guurka ayay si aada uga daada, 40-ka sano ayay maarata af madax gelisay. Walaalaheedoo dhan, wiilal iyo gabdhaba, way guursadeen, ilmo ayay dhaleen, hooyo iyo aabooyin ayay noqdeen. Heer waxay gaartay ilmahooda ay uga cabsadaan. Ka waran haddii walaasha kula dhalatay waxma aysan dhalin daraaddeeda, amaba waa qof ama la guursanba daraaddeeda oo lamaba rabo camal, ilmahaaga adigo ilaashato, ama ilmaha kaa cuntaa, ama ilmaha maaragtay nooga qariya, ilmaha in laga qarsado guryaha markii la imaano, ilmaha aan la soo wadin, haddii guryahooda tagto ilmaha laga qariyo ayaa la bilaabay. Gabadhan qalbi aad aad qalbi xanuun aad ayay dareentay. Subxaan Allah, iyada maa guri gacanta ku haysato? Iyada miyaa wax kasta maanta keensan karta? Waa maya. Subxaan Allah, muddo dheer oo dhibkaas ku jirta kadib iyaduna waxay baratay maalin iyadoo iska daawanaysa waxbay waxay aragtay fadliga iyo weynanka ay leedahay istikfaartu. Maalinkaasay go-aan qaadato, waxay tiri: "Anigaaba ugu mudan inaan Ilaahay baryo oo wax kasta oo dikri aan akhriyee, bal waa inaan istikfaartan qaataa," ayay tiri. Saad ogtihiinna, markaad istikfaarato ama dikri aad akhrisato, cibaadadu cibaado kale kuusii dhiibaysaa. Istikfaartii baan bilaabay. Muddo yar markaan waday waan degay, waan xasilay, murugadii iyo welwelkii iyo walbahaarkii aan dareemayaba iga degay, bay tiri. Ilaahay waxaan weydiisanaya waxay ahayd inaan sawj wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Marka waxaan ku daray salaatuleylka inaan dukado, inaan Ilaahay aada u baryo ayaan bilaabay. Waxaan noqday maalmo yar gudahooda qof ahlu dikri ah oo aada u degan oo aada u faraxsan oo maasha Allah kaale iska arag ah ayaan noqday. Run ahaantii Ilaahay baan baryayay inuu Ilaahay isiiyo reer aada u qurux badan ama sawj nicmo sawj ah oo calaamado aada u badan aan ku dooranayay, ahlu diin ah, nin wanaagsan ah, qof waxaysto ah, intaasoo dhanba. Ilaahay wuxuu isiiyey 2 sano oo keliya nin iga weyn aniga oo xaas qabin oo shaqaysanaya oo kaale iska arag oo ahlu diina, wax soo bartay, maadi iyo diinaba ka dhisan, maasha Allah. Ninkaasaan heshiinay oo isbaranay, kadibna waan isguursanay. Agtiisa waxaan ku noqday gabar yar oo 15 jira, sida loola dhaqmo oo kale ayuu iila dhaqmayay. Guur aada u qurux badan ayaan helay. Kadibna maasha Allah Ilaahay baa igu irsaaqay ubad, hooyo ayaan noqday muddo. Haddaa marka aragto inay wax kaa soo daahaan, Ilaahay baa wuxuu kuu dibdhigayaa wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ku dhaafinaya waxaan kuu qalmin iyo wax maaragta aan wanaagsanayn buu ku dhaafinayaa. Niyadda khayr u sheeg. Haddii guurku kaa soo daaho, ha isdhihin adduunka laguguma talagelin nolol ku aragto. Maya, Ilaahay baa kuu dibdhigaya wax wanaagsan. Haddii intaad Ilaahay guurku siiyo oo sawj Ilaahay kuu dooro ay ubad la-aan haddana dhacdo, iyadana niyadda haska dilin oo ha isdhihin inaan waalid noqdo marna la iiguma talagelin miya. Haddii lagugu talagalay waalid, already shuruudihii waad soo buuxisayo, qof waxaa tahay ubadka u diyaaro, waad guursatay oo maasha Allah xaaladahaasoo dhan dhagdhag ayay kuu yihiin. Waxaad sugaysaa un ilmihii inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay baana ubadka baxsha oo siismada iskale. Niyadda khayr u sheeg. Problemka iyo buuqa iyo inta aad iyo inta aad iyo fakarka iyo stresska laisku ridana, ilmaha isaga ayaaba maaragta dhibaato inuu u keenaa dhacdo. Qofka markuu stress iyo problem isku rido, jirkiisa diyaar ma noqdo, gacantiisu diyaar ma noqoto, qof dhantaalan baad noqonaysaa. Laakiin markaad jawi degan Ilaahay ku tuugto, soojkaaga kuu joogo, xaaladaadu maasha Allah isku tahay, ubaadka Ilaahay baa bixi, Ilahayna waa ku siinaya biidni Illahi alkariim. Marka ha welwelin, hana ka cararin oo ha isdhihin yacni kani maahankaad wax u dhali lahayd iyo Ilaahay baa qoftuu doona kaa siinaya. Qisadaasna meeshaasay noogu eg tahay.
Qisada salliga nebiga hadda kaa dabageynayaa. Aad iyo aad waxaan u jecelnahay inaan riyo mar uun ku aragno nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay naxariis dushiisa ha yeele. Inaan riyo ku aragno oo Ilaahayna tuso ayaan mar uun jecelnahay. Allah raxmaankaana waxba lama aha inuu Ilaahayna tuso. Wiil ayaa habeen seexday, nebiga ayuu riyo ku arkay. Mise nebigu maba yaqaano wiilkan. "Nebi Allow, maxaada ii salaamaynin?" Markaasuu yiri, "Kuma garanayo, anigu kuma garanayo," ayuu yiri. Subxaan Allah. Oo "Nebi Allow, anigu waan ku garanay, adugu maxaadan ii garanayn?" Dabcan riyadaba lagu yiri Nebi Maxamed waa kana. Wuxuu yidhi, "Keli anigu kuma garanayo, salligaygana ma akhrisid, mana ku garanayo," ayuu yiri. "Bal Alaah baan kugu dhaarsheey, wax ka xun miyaa jira?" Markaas kadib ayuu wiilkii wuxuu bilaabay inuu salligii nebiga akhriyo, uu nebiga aada iyo aada ugu salliyo, ilaa nebigii oo dhan uu arkay oon asaga garanaynin. Markuu aada salliga u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, ayuu muddo kadib haddana habeen kale ayuu ku riyooday nebiga. Markaasuu nebigu ku yiri, "Hadda ayaan ku garanayaa, qof agteeda laga garanaya ayaa tahay. Nebiga salligayga aad baad ugu sallisaa, maasha Allah. Maalinta shafeecadana, qiyaamahana waan kuu shafeeco qaadi doona," ayuu ku yiri. Cajiib, walaalahayga qaaliga, Ilaahay salliga nebiga carabkeenna ha baro, Allah ku dhajiyo salliga nebiga carabkeenna. Kuwii badiya oo soo celceliya oo ku tadabura oo markasta aqriya, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Yacni markaan kuleeya ku tadabur ku leeyahay, haddii salliga nebiga xilli walba aada akhriso ood ku macaansanayso oo qiimaha aa leeyahay aada garanayso, ood xilli walba ku celinayso, oo maxabada jaceylka ee nebiga ay dhabkaa noqoto, Ilaahay inuu ku tuso waxay la taha malahan ood aragto. Qofkii Nebi Maxamed arkayna ma arkan wax kale ilaa Nebi Maxamed uu arkayo. Shaydaanku iskuma soo shabaho nebiga, isagaa sheegay. Marka qisadu horta waa qisadaas, waxay ku tusinaysaa marka akhris la-aanta salliga nebiga ayay ku tusinaysaa, inaan nebiga salligiisa akhrinin. Nasiib Ilaahay ugu talagalay waay qofkaas. Dad badan oo salliga nebiga akhriya akhriya oo dabcan nebiga ku riyooday oo arkay waa jiraan. Inta anigu aan qisooyin arkay, dadka nebiga ku riyooda salliga nebiga ayay badiyaan, salliga nebiga ayay badiyaan, maasha Allah, ay aada iyo aada u akhriyaan. Marka wiilkan maba uusa akhri jirin, haddana nasiibkiisa wax Alla ugu talagalay, yacni salliga nebiga inuu akhriyabaa la farayay. Dabcane nebigiibuuba riyo ku arkayba oo lagu yiri, "Nebi Maxamed waa kana." Mar alle markuu arko nebigii salaa isiri, "Nebiga kuma aqaana," ayuu yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nebiga Maxamed oo anagu aanan arkin oo run ahaantii aan rumaynay keliya, waa rumaynay bes, ma aanaa arkin annaga nebiga. Haddana ka waran haddanta salligiisa badido, Ilaah indhaha kuu saaro, ee qofkii arki jiray iyo adigu isku si aad u taqaanaan, ma wax ka fiican ayaa jira? Waagii aan xajka tagnay, wallaahi ta'hiiray igu sameysay dhulkii nebigu ku socon jiray inaan joogo, meelihii nebigu mari jiray inaan joogo. Subxaan Allah, yacni wax kale wax kale ayaan dareemayay. Waayo meeqa kilomitr, meeqa kun oo kilomitira noo dhexeysa mataqaanaa, meeqa saacadooda loosii soconayaa. Halkaas anagoo joognaa waxaa lagu yiri, "Salliga nebiga aqri." Nebiga ayaa loo bandhigayaa oo la maqashiinayaa oo laleeyahay, "Hebel hebel ayaa kugu sallinaya, heblaaye hebel ayaa kugu sallinaysa," la dhahaayo. Waxaa kaloo arrintaas taasiir igu sameyd markaan arkay dad intay aamini waayeen, adoo meeshaadii jooga nebiga kusoo salli, waa loo geynayaa salligaaga, tusbaxyo iyo adduunyo soo qaada ee leh nebigiibaan u geynayaa. Bal nebigu qof nool oo maanta meel fadhiso oo loo geynayaa? Isagoo dhintay oo qabrigiisa ku jira ayaa lagu yiri, meeshaad uga soo sallido dunida daafaheeda ayaa salligaaga loo bandhigayaa oo laleeyahay, "Faadimo Maxamed baa nebi Allo kugu sallinaysa." Malaa'ig baa loo xil saaray, maasha Allah. Marka salliga nebiga muhiim jiddan waaye. Qofku Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay carabkiisa ku dhajiyo waa qof aada iyo aada u nasiib badan. Aan aqrina, aanan ku dadaalin xilli walba dikriga aan akhrisanayno, number one ha noogu ahaado, number one ha noogu ahaado dikrigaan akhrisanayno. Maxaa yeelay qofuba qoftay nebiga uga salli badan tahay way uga dhowdahay baa la dhahay. Berrina shafeecada way uga dhowdahayo, waa loo shafeeco qaadayaa. Maalin lagu haysto oo aad saad ku baxsayada aadan ogeyn ciddii kuu badbaadinaysa, haddiiba laguu sheegay Inaan ku dadaalno salligiisa wax ka wanaagsan ma laha. Si saxa aan u rumayno, si saxa sunnada aan ugu dhaqanno, oon sunnadiisa si wanaagsan u raacno, kuwa sunnadiisa raaca oo salligiisa akhriya Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Berrina webigiisa Kawsar kuwii kala caba oo Ilaahay nebiga oo sabab uga inuu ka cabsiiyo Allaha naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, dad badan waxaan ogahay runtii qis aada u fara badan kasoo gudbiyay salliga nebiga, aada iyo aada u cajiiba, subxaan Allah. Maalin aan hadda ka hor aada u dhageysan jiray qisooyinka, ayaan aada waxaan u dhageysan jiray Filsan qis isoo gudbin jirtay, gabar intaasoo mar ku riyootay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, loo sheegay mar, yacni aad bay nebiga ugu riyoon jirtay inay wiil dhalayso. Mar loo sheegay, mar loo sheegay inay maaragtay odaygeeda inuu dhiman doono, maaragtay oo ilmo agoona hayn doonto. Mar loo sheegay guriga ay degan tahay inay iskaga guurto, oo weliba guriga degi lahayd riyada lagu tusay guri aan gurigeeda ka fogeyn. Wadamada qurbaha saan anigu maqla ma tegine, guri haddaad u baahato waa inaad intaasoo sano aada sugto, oo maaha intaad maanta gurigaas inaad guri helayso, intaasoo sano ayaad sugaysaa guri markaad maaragtay aada raadinayso. Gurigaas degaa lagu yiri, gurigana isaga bax. Subaxii haddii gurigii loo sheego tagtay, waxaaba ku dhegan reyt inuu kirayahaaba ku dhegan. Subxaan Allah, waaba kireystayba gurigii gabadhi, waaba loo ogolaadaba, maba laga jooji. Maalinta guriga ka guurtay ee guriga degtana, maalinta dambe waxay aragtay guriga ay kasoo guurtay oo hareereysan bay aragtay, askar ku hareereysan tahay. Haddii gurigii la tegay, derbiyada guriga iyo mutalaalka hoostiisa iyo derbiyada ayaa waxaaba ku jira hub guriga lagu dhiso lagu qariyay, subxaan Allah. Marka Ilaahay dikriga wax badan ayuu kaaga badbaadinayaa, wax badan ayuu dikriga akhrintiisa Ilaahay kugu dhaafinayaa oo kaaga badbaadinayaa Rabbiga Raxmaanka, subxaan Allah. Wallaahi qisooyinkaas aadan ugu raaxaysan markaan dhegeysan jiray, maasha Allah. Hadda ruuxadeed waa dhegeystaa hoo, markaan hawsha hayo iyo intaan shito ayaan dhegeystaa. Ilaahay kheyr ha siiye, aad baan dhegeystaa qisaska. Waan jeclahay gabdhaha aadka usoo gudbiya wanaagga iyo qisaska iyo isbedelka nolosha iyo waxyaabaha badan oo dadka wax iska bedeleen, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan, Ramadaana mubaarak aad leeyahay. Saddexdaas qiso ayaa noo waday. Saliga nebiga aan ka faa'iideysano, istikfaarta aan ka faa'iideysano, insha Allah. Hadduu Ilaahay qadaro, videoga xiga xawqalada ayaa nooga soo dhigi doonaa qisas ah. Marka aad iyo aad aan uga faa'iideysano, aana u sheergalayno walaalaha u baahan. Si qurux badanna comment qurux badan ha looga soo baxsho, si qurux badanna ha loo sheergalayo, walaalaha la gaarsiiyo. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.